Asxaabta, saaxiibkii Maroole Masal waaye, mininka minikini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fideoga maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha wadanka Ruushka, Vladimir Putin. Fideogan siyaasad ma ahan. Fideogan waxaa reaction uga bixinaa madaxweyne Putin trainingkiisa. Waxaa laga yaabaa adiga motivation inuu kuu noqdo. Waa ogahay qaar badan oo idinka idin kamid eh maalintii waxaa shaqaysiin 8 saac ama iskool bisaa dhigataa, haddana waxaa iskugu sheekaysaa gym iyo waxaas, waqti muu haysid. Haddaba videogan waxaan kugu tusinaa ninka adduunka ugu mashquulka badan, sababtoo ah reer galbeedka oo dhan ayaa iska celis ka rabaan maalintii waqtigiisa saacad, 2 saacadood inuu jirkiisa ama caafimaadkiisa geliyo. Marka fiirso videogan la dhamaadkiisa, waxaa laga yaabaa motivation inay kuu noqoto, oo markaa videogan fiirsid kadib waxaa laga yaabaa boorka inaad iska jafto oo subaxda ku xigto inaad socod aadid ama gym iska soo qortid. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaa videoga guda gelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like inaad saartid, commenti kasoo bixisid, asxaabtaadana u share garaysid. Haddaa rabtid videoyo saan oo kaleetana, commentiga hoos igu soo qor. Mahadsanid. Saa aragteen, madaxweynaha wuxuu suubinayay chest fly cables. Nasiib darro, su suubinayay 100% sax ma ahan, laakiin ninkan 69 sano jiraa, madaxweyne waaye. Qof raba ma ahan murqo waaweyn inuu yeesho ama bodybuilder noqdo. Wuxuu u suubinayo waa caafimaadkiisa dartiis. Saa aragteen, madaxweynaha wuxuu suubinayay dips. Wuxuu ku suubinayay dip machine. Suu u suubinaya nasiib darro sax ma ahan. Ani waxaa is dhahay madaxweynaha personal trainer ayuu haystaa, laakiin wixiisa asaa isku walwalaaqdo. Laakiin 100% waa fahmaa. Ninkan 69 sano jiraa, madaxweyne waaye. Qof raba ma ahan bodybuilder inuu noqdo. Wuxuu u suubinayo waxay tahay caafimaadkiisa dartiis iyo maalintii saacad, 2 saacadood meeluu siyaasadda uga nasto. Saa aragteen, madaxweynaha mar labaad wuxuu suubinayay chest fly cables. Si uu suubinayo 100% sax ma ahan. Saansi ka fiican waa loo suubin karaa, laakiin saa hore usoo sheegay, qofkan qof 70 sano jiro waaye, madaxweyne waaye. Ujeedada uu suubinayo ma aha murqo waaweyn inuu yeesho. Ujeedada uu suubinayo waa caafimaadkiisa dartiis. Wuxuu rabaa jirkiisa xoogaa inuu nunuxsado, dhidid ka yimaado, xoogaa yaroo calorie uu gubo, siyaasadda wax yar uu ka nasto, lalabatooyinkiisa ay nuuxsadaan, dhiiggiisa si u wareego. Ujeedadiisa caafimaad waaye, ma ahan murqo waaweyn inuu yeesho. Saa aragteen, madaxweynaha wuxuu suubinaya standing calves raise. Si uu suubinayo okay waaye, si ka fiican waa loo suubin karaa. Marka calveska suubinaysta culeys uma baahnid, saan xitaa waa u suubin kartaa. Asiga haddana 70 sano jiraa, culeyskiisa wuu ku filan yahay, miisaan inuu isticmaalo uma baahna. Qaar hadda idinka idin kamida waa ku qoslaysiin, laakiin waxaadan ogeyn madaxweyne Putin madaxweyneyaasha adduunka ugu fidsan uu ku jiraa. Wuxuu asiga suubinayo madaxweyne suubin karo inuu jiro muu malaynayo, hadduu jirona wuu yaryahay. Saa aragteen, madaxweynaha haddana wuxuu suubinayay row machine. Si uu suubinayay sax ma ahan, saansi ka fiican waa loo suubin karaa, laakiin ninkan nin 70 sano jiro waaye, jirkiisa inuu nuxnuxsado bes ayuu rabaa. Qof dhabar weyn iyo murqo waaweyn raba ma ahan. Qofkan wuxuu rabaa inuu dhidido. Waxaa laga yaabaa xitaa mataqaanaa inay meeshan ama gymka inay therapy u tahay oo saacad, 2 saacadood markinoo siyaasadda uga nasanayo. Saa aragteen, madaxweynaha wuxuu suubinayay caloosha, khaasatan qeybta geeska, obliqueska ayuu suubinayay. Si uu suubinayana okay waay. Qaar badan oo idinka idin kamid ah waxaan 100% hubaa intuu asiga suubiyo 70 sano jiro inaadan suubin karin. Ani agteeda asiga xushmaduu ka mudan yahay. Asoo 70 sano jiro hadduu intaan suubin karo, gacana u taagaa. Madaxweynaha hadda trainingkiisa wuu dhameeyey. Saa arkaysiin, raashinkiisuu cunooyaa. Miiska waxaa u saaran hal xabo bisteeki ah, miro iyo shaah. Maxay ugu saarnaan weysay saxan weyn oo bariisa iyo gabal hiliba? Hadduu intaas cuni lahaa trainingka kadib, calooshii dabada ayuu ka weynaan lahaa. Asoo 70 sano jiro, sababtuu fit uu yahay wuxuu yahay raashinkiisa saxsan. Waa ogahay qaar badan oo idinkeeda kamid a gymka markaa kasoo baxdiin saxan weyn oo bariisa iyo gabal hilibaa cuntiin, waana sababta weligii natiijo aadan u gaaraynin. Natiijada waxay ku xiran tahay raashinkay ku xiran tahay, trainingka ma ku xirna. Marka mar Haddaa rabtid natiijo inaad gaartid ama haddaa rabtid inaad bir gym qaadid inay kaa muuqato, muuqo ay kaa muuqdaan, waa marka hore raashinkaaga inaad saxdaa. Asxaabta, videoga intaanan ka bixin waxaan rabaa inaan idiin sheego, saa dhammaantiin ogtihiin ama qaarkiin ay ogyihiin, waxaan suubinaya bulking 2dii sano ee lasoo dhaafay. Marka bulkingka bilaabayay waxaan ahaa 85 kiilo, haddana waxaan ahay 99 ilaa 100 kiilo. Marka hadda waxaa lasoo gaaray waqtigii cuttingka aan suubinayay. Waxaan rabaa 12 kiilo inaan iska jaro. Processkaas waa soo duubaa, videoyaan kasoo suubinaa, raashinka ku saabsan, trainingka ku saabsan. Idinkana waxaan idinka rabaa inaa itaageertiin videoyada aan soo duubi doonana, like inaa saartaan, commenti kasoo bixisiin, anigana se motivation igu noqoto. Idinkana waxaa laga yaabaa processka aniga aan suubinayo inaa wax ka faa'iidaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ha iloobina videogan like inaa saartaan so YouTube u ogaado inaan YouTube kusoo laabtay. Mahadsanadiin. Waxaa noo balane videogan videoga ku xigo. Ballanteenana waa muruq.